Gobolnimada gobolka Gabiley, qofkii uu ololaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii wad. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley, gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiley way la qabaysaa insha Allahu. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiley dadka codeeyee ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihin. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacayaa, waddanna wuu ku dhacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.